الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. معاشر المؤمنين، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulankan usbuuclaha ah oo runtii dadka muslimiinta ahi weyneeyaan oo ciidda muslimiinta ah, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay looga baqo. Waa tiir ka mida tiirarka khudbada aan akhrinayno, in la isu dardaarmo Alla ka cabsiga. In badanna waa maqasheen, waa la isku akhriyaa aayadaha Alla ka cabsiga nafaraya. Waa runtii badbaadadayada adduunka iyo badbaadadayada aakhira, waa inaanu Ilaahay ka baqno. Qofku asagaa is og halka uu ka joogo Alla ka cabsiga. Waa kelmad dhaguhu aada u maqlaan, laakiin laga yaabo inay si fudud nagu dhaafto. Mana aha inay si fudud nagu dhaafto. Waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay intii naga horraysay iyo annagaba, siday aayaddaa ku maqlayseen. Waa dardaarankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa kelmadda la rabo inaan mar walba la noolaano. Waxaa la wariyaa, anuu sixadeeda aada ulama socdo, in qof ku yidhi amiiru lmu'miniin Cumar bna Alkhadaab: "Yaa amiira almu'miniina, ittaqi illaah." Amiirkii mu'miniintow, Ilaahay ka baqo. Darajo sarena waa joogay xagga Alla ka cabsiga. Marka qof baa xoogaa wuxuu yidhi: "Ma amiirkaas sidaa leedahay?" Marka wuxuu yidhi: "Dachu, ka tag, ha idhaho. Ha laa khayra fiikum in lam taquuluuna lana." Haddiinan nagu dhihin kelmaddaas, khayr ma lihidin. Walaa khayra fiina in lam naqbal minkum. Haddaana idinka aqbalin, khayr ma lihin. Walidaalika Qur-aanka in badan meelo waxaa ku soo arooray nebiga oo la leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaahay ka baq, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah." Marka dadka muslimiinta kelmaddaas inay ag istaagaan waayo. Ha, kelmaddaas waa kelmad shaamila waayo. Ha, waxay keensanaysaa aduu bal dib isku warayso wixii Alla ku faray inaad la timid. Isweydiiya, iska warqabtaa, adigu aad baad isku ogta, dadka adaa iska yaqaan. Wixii Alla ku faray ma la timid? Hadday tahay may, waxbaa iga dhidhiman, cabsidii waa burti. Taqwadii la yidhi ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi, qodob tiir baa ka lumay. Waxaad mar labaad isweydiinaysaa wixii lagaa reebay waa la wada yaqaan, hadda qofaan aqoon ma jiro. Ma ka hartay mise farahaad kula jirtaa? Hadday noqoto inaad faraha kula jirtid wixii lagaa reebay, ama booli ha noqoto xoolo la cuno, ama munkar kale ha noqoto, wax xubnaha laga sameeya ha noqoto, giddi waa la wada yaqaan. Wixii lagaa reebay haddaad faraha kula jirto, cabsidii waa bursan tahay waaye. Waxaa saddex ku ah, haddii labadaasi dhacaan, see u dhaqantaa? Haddii dembi kaa dhaco, haddii mukhaalafa kaa dhacdo, haddaa gafto, habdhaqankaagu waa sidee? Ma habdhaqankii mu'miniinta lagu yaqaanay iyo muttaqiinta, mise waa habdhaqankii lagu yaqaanay dadka khatarta ku jira adduun iyo aakhiraba? Habdhaqanka muttaqiinta lagu yaqaan waxa weeye: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Waa kuwa hadday xumo sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, waa gaf baa dhacay, Ama amar Ilaahay bay ka tageen, ama wax laga reebay faraha la galeen, laakiin immediately, isla markiiba waxaa ku xiga dadka mutaqiinta ah dakarullah, Ilaahay bay xusuustaan. Ficlan qof walbana waa xasuusanaya Ilaahay, markuu khilaafo waa xasuusanaya. Ha, maxaa ku xiga isla markiiba? Xataa wow lama isticmaalin, dakarullaha wastakfaruu lama dhihin. Wowgu waa kala dheeraan karaa. Nebi Maxamed iyo Nebi Nuux baa la iskugu cadfay, wa minka wa min Nuux baa la yidhi. Inta udhexaysana waa ka warqabtaan. Waxaa la yidhi dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim. Fa'du waxay keentaa carabiyada tacqiib. Isla marka ay Ilaahay xusuustaanba Ilaahay bay u noqdaan, towbo iyo istikfaar bay u noqdaan. Markaasaa la sii adkeeyey oo waxaa gadaal aayadda ka mid ah walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenoo xumaayoo ka dhacay ma joogteeyaan. Taas waa calaamadda dadka mutaqiinta lagu yaqaan. Mutaqiintu waa dembaabaan, dembi waa ka dhici karaa, laakiin sidaasaa cilaajkoodu yahay waay. Ama haddaa iska ag joogtid ka warran, ma filayo aniga iyo inta i dhegaysanaysa qof diyaar u ah inuu khaatimo xumo ku dhinto oo isagoo wax daran faraha kula jira ku dhinto inuu nagu jiro. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan xoogaa ishaafalatayno. Kelmaddaa marbaa waa xoogaa qola igu tacliiqisay. Marka maxaa laga wadaa? Qofku wuxuu rabaa intuu wax iska walaaqdo, carruurtiibaa ayaantan kaa gaajaysan, xoogaa ilmo koris baa tahay, jaamacaddii baad weli ku jirtaa, xaggaasaas tahay, ganacsigii weli isma raacin, gadaalaa ka toobadkeeni doontaa. Haa, maal booliyuu rabaa inuu u samaysto qiil. Haa, weli dhallinyaraa tahay. Haa, maaragta haddii la xubinkaagii si fiican buu u shaqaynaa, kabti ha ku ridin, ka shaqaysii meel walba gee. Hadhow markuu jilco oo maaragtay hoos usoo foorarsado iska toobadkeen. Xoogaa ayaan iska moodmood. Arrintaasna runtii dad badan bay towbaddii ka dibdhigtay, dad badan bay khatar gelisay. Waa la socotaan, xataa Fircoon saasuu ku shaqaynaya. Fircoon waad ka warqabtaan, waxaa u qorshaysnayd inuu gadaal ka islaamo. Marka dhaqankii Fircoon ka warran haddaan hadda la noolaano, nidhaahno gadaal xoogaa. Maxaa daliil u ah inuu Fircoon sidaa u noolaa? Markii biyihii labada dhinac ka soo guureen oo uu arkay inuu halaagsanayo, muxuu ku dhawaaqay? Yaa islaamnimadii buu ku dhawaaqay. Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuu ogaa xaqa. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Boqortooyadii yuu ka maarmi waaye, dictatorshipkii iyo wixii uu ku dhex jiruu ka maarmi waayey, xataa gabadhiisii baa islaantay. Laakiin muxuu rabay? Aakhir fursa, nolosha meesha u dambaysa, sida dad badan oo muslimiin oo badan hadda maanta u qorshaysan inuu ka wareego. Ma laga aqbalay? May. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Dadka towbadda dibdhiga, dadka xumaha dibdhigta, dadka keliyantiga u ah, dadka la nool, waxay khatar ugu jiraan khaatimo xumo. Imisaa salaad la'aan ku dhimatay, imisaa daraagis ku dhintay, jaadka haddaba halkaan aan ku imtixaamanahay, dad badan oo ehelkayagaa waan jeclayn baa ayagoo afku u buuxo naftu ka dhacdo. Haa, imisaa booli ku dhimatay oo xoolahoodii xataa culimmadii dhaheen waxaa fiican inaan laga kafnin oo laga qabriga dadku ku sadaqaystaan hawshiisa. Marka maxaa la rabaa?
Alla ka cabsiga inaan si dhaba u qaadano. Haa, alraa'idu laa yakdibu ahlah. Qofka ehelkiisa u sahmiyey uma been sheego. Waxaa ka sii xun qofka naftiisa been u sheegay. Ha, waa noolaane, waa sii jooge, gadaalaa ka toobadkeene, waxoogaa qofkaasaa ka sii xun. Marka maxaan leenahay? Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa maxay ka dhigan tahay? Qof kasta xumaha uu ku jiro asagaa ka warqaba. Asturka Ilaahay yaanan ku kadsoomin. Soo Ilaahay nama asturin, yaanan ku kadsoomin. Qasiidadii yarayd oo aan akhriyey bidaayadii khudbada, wakam laka min sitrin calaa kulli khaati'in, wakam laka min birin calaa kulli daalimin, nin sheekhoho sanadkii labaad hijriyada baa tiriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala asturkiisa, ha, qof kasta malafkiisa haddii gaar loo fatasho, yaa hadda waxyaalo yaryar baa social mediada inta laga helo qof baa markiiba lala cararaa, waxaa la hebel waa la soo qarxiyey, hebel waa la fashiliyey, hebel saanaa la yeelay. Laakiin Ilaahay asturkiisaan ku jiraa. Marka Ilaahay asturkiisa intaan ku jiro, aan Ilaahay u toobadkeeno. Ma hubno inaan haddaan dib dhigno nala waafajin doono towbada, ma hubno. Haa, nin baa geel lahaa. Geela waa uu ogyahay dad buu ka dhacay, waa geel xaaraam ah. Marka 70 markuu gaaray ayuu wuxuu arkay inuu jilicsan yahay. Haa, geeridu waxaa lii dhahaan fariimay soo dirtaa: hebel Hindiyaa loo qaada, hebel farmashi boo aada, dhakhtar hebel boo aada. Waa dadka loo digayo. Marka niman odayaalo saaxiibadiisa u yeero, wuxuu yidhi: "Nimayow, geelaan 50 sanona waa kusoo dhaqmay, mana lihi, ilmo hebel hebel baa iskale, iga cesho." Waa arrin wanaagsan baa la yidhi. Intii xiriiradii iyo reerkii lahaa la raadinayaa, waxaa maqlay wiilashii geela lagu koriyey caanihiisa xaaraamta ah. Geelii ayagii baa la wareegay. Waxay dhaheen: "Waa marka adigu safraysid oo adduun ka tegaysid baa wax rabtaa annaga inaa cayr nooga tagtid. Maxaa waagaa xoogga lahayd uga toobad keeni weyday?" Towbaddii halkaasay ku burtay. Soo mayna garan? Nacfigii geela wiilashii baa qaatay, cadaabkiisii iyo ciqaabkiisii iyo xisaabtiisiina asagaa la tegay. Waa arrin aada u khatar badan waay. Marka walaalayaal, kelmadda aynu ku celcelinayna waxaa weeye in faham dhaba loo yeesho Alla ka cabsiga. Marka la leeyahay aayadaha Qur-aanka wax walba Alla ka cabsiga ku xirayaan, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, u degdega janno Ilaahay leeyahay. Waxaa lagu lamaaniyey uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey kuwa Alla ka cabsada. Marka isweydii: hal anta ficlan min almuttaqiin aladiina uciddat lahum ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard? Ha, marka su-aalihii aan isweydiinay un baa isweydiinaysaa. Meel walbana Qur-aanku saasuu ugu xiray jannada: tilka aljanna nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Meel kastoo Qur-aanka fii jannaatin wacuyuun, fii jannaatin wanaciim, fii maqaamin amiin, giddi waa muttaqiin. Buundada ka sukaysoo jahannama yaa ka badbaadaya oo jahannama inta ka badbaada janno u gudbaya? Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina attaqow, uma nunaji aladiina attaqow. Marka aad iyo aad waxaan ugu celcelinayaa jamaacada masjidka oo naftayda aan ka bilaabayo, Alla ka cabsigu yuusan nagu gelin si gaagaaban. Kursow kursow waa igu kuraan kuroobay, nin baa laga sheegay. Alla ka cabsigu waa badbaadadayda adduunka Iyo badbaadadeeda aakhiro. Markaan usoo gudbo mowduuca khudbada, mowduuca khudbada waxa weeye qofku inuu noqdo qof waxtar u leh bulshadiisa. Habeen dhaweed halkan dhallinyarada masjidkan ku kulannay, waxaan ka hadalnay dhallinyarada noocyadeeda, waxaan ka hadalnay dhallinyarada wax ka ba'san yihiin sidee bay ku hagaagi karaan. Saddexdii qodob oo aan nidhi way ku hagaagi karaan waxaa ku jiray adeega bulshada. Bulshada qofka uu la nool yahay inuu adeego, cilmigaa ka mid ahaa, akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ahayd, inuu shaqaystaa ka mid ahaa. Baabkaas waa baab weyn oo Ilaahay dadka u doortay waafajiyo waay. Waa baabka dadka ka shaqeeya ay ugu horeeyaan rususha. Adeeg ka weyni ma jiro in Ilaahay gacantooda nagu hanuuniyey oo ay ka shaqeeyeen, ilaa uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaan ahay sidii dab shidan oo xasharaadku saa ugu daadanayaan, qof ka hogfinaya oo saa uga riixaya." Ha, adeeg ka weyni ma jiro. Cid walba khayr buu la jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, xataa dadka dadka loogu necab yahay oo asaga ugu necbaa. Dariskiisii qoys Yuhuud ah oo gaalo ah oo deriskooda, waxaa laga yaabaa dadkayaga dad badan oo gaala ah inay deris la yihiin, ayaa wiil ka sakaraaday. Markaasuu soo booqday, markaasuu fursaddii uga faa'iidaystay oo ma ilaalin waxyaalaha hadda dadka reer magaalka iska dhigaa, privacy-ga iyo xagga arrimahooda khaaska iyo ma ilaalin. Diintiibuu u bandhigay isagoo sakaraadaya. Wiilkii yaraa odagii buu fiiriyey, markaasuu odagii wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim, warka Nebigu kuu soo jeediyey yeel sala Allahu calayhi wasalam." Wiilkii waa yeelay, towxiidkiibuu ku dhawaaqay. Nebigu wuxuu ka soo baxay isagoo leh: "Ilaahay baa ku mahadsan," oo uu aada ugu faraxsan yahay allihii naar ka badbaadiyey. Waa adeeg. Dadka baahan in wax la siiyo, dadka khaldan in la saxo oo la wacyigeliyo, dadka dhibaataysan in loo gurmado, waa adeegga la sheegay. Qofku inuu danta guuda ummadda ka shaqeeyo waa arrin aada u weyn, Ilaahayna waa na faray. Haa, maantay laakiin dadka arrintaa u shaqeeya waa dad kooban. Hadda haddaan idhaahno jamaacada masjidka salaada kadib qofkii raba inuu bulshada wax taro ha noo haro, dadkoo dhan waa ka jafjafanayaan. Haa, hebel baa hari doone iyo heblaayo iyo qof walba wuxuu isleeyahay adigu dadka haraaya ha noqon. Ha, laakiin maanta haddaan idhaahno tolla ayay reer hebel waa baaba, arrin oo shar ah haddaan u kacno, waxaan helaynaa ansaar, waxaan helaynaa jumuucaad sharta ka shaqeeya. Ha, ninbaa abaabul bilaabay Soomaaliya meel ka mid ah, uu shar raba inuu ku waxeeyo. Markaasaa dadlahadle waxay war waxaan tabar uma haysan, isaga fadhiiso. Wuxuu shartu uma baahna, shartu ayadaa ciidankeeda wadato, yidhi, shayaadiinteeda furo unbaa lagaa rabaa buu yidhi. Adiga inaad xoogaa meelaha iska boohboohiso oo qayliso unbaa lagaa rabaa. Laakiin Ilaahay wuxuu fadiilo iyo ajri weyn ku sheegay oo na amray khayrka in laga shaqeeyo, qofku inuu noqdo xubin inta uu adduunkan khaliifka ka yahay waxtar u ah bulshada, khayrkooda ka shaqeeya. Laakiin hadduu noqdo qof oo geesaha eeg eegaha, maxaan cunaa, maxaan helaa, aniga maxaa iigu jira? Mahmahaha xun waxaa ka mid ah: "Khayr ha falin yuusan shar kuu imaanay." Waa mahmaha fiicnayn. Khayr fal, shar kuu imaan maayo. Ha, bannaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsaday dheheen. Maxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan? Cidna waxa tari. Ha, danahaaga ka shaqayso. Ha, bannaankiisa mare maalmo saasaa danti ma yaqaan, mare duuga horteeda u dhammaadaa. Waa been waxaasoo dhan. Ilaahayna nama odhan, rasuulkiisuna nama odhan sala Allahu calayh wasalam.
Tajribada bini aadamka aan aragnayna kumaanan arag waayo. Qofkii bulshada u istaaga, Ilaahay waa kor yeelaa adduun iyo aakhira. Dadka ka shaqeeya og, ama maal ha bixiyo, ama wacyi ha bixiyo iyo talo, ama cilmi ha bixiyo, ama diin ha u adeego, ama caafimaad ha u adeego, qof bulshada u adeego oo aan la kor yeelin, wax kale iska dhaafe. Waa dhaweed clip waxaa laga soo sameeyey nin subax kasta ku kal lahaa inuu mukulaalo hilibka kawaanlaydu tuuraan siiyo bes. Mudduu waday, bulshadii baa ku sharaftay, waa la soo sheegay, waxaa ninkaas waxaasuu taray. Adigu isweydii, maxaa tartay? Xataa mukulaal wax ma tartay? Isweydii, maxaa qabatay? Mawduucaasi waa mawduuc aad fadligiisa u badan yahay. Inaad anaani noqoto, dantaada keliya ka shaqayso, dantaada keliyaad u dhiman. Dad waxaa jira maanta haddii janaasadooda la sheego Islii dariiqyadu buuxsamayaan oo meel janaasadooda laga kala istaaga la waayey, iyo dad la isweydiinayo leeyahay, wanayow ninkii halkan fadhiisan jiray ama dukaankan istaagi jiray aaway? Markaasaa le waa dhintay. Yuu ka dhintay? Gurigiisa, xaafadooda. Maxaa yeele awalba bulshada uma noolayn. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum. Waa la wada dhiman. Dad baa dhintay, makaarimtoodii iyo aahaartoodii iyo raadkoodii waa joogaa. Kitaabka Arbaciin la yidhaahda sheikhii qoray 9 qarni ama 8 qarni ka hor buu dhintay. Qof kastoo muslima oo diinta isyiri wuxuun ka fahm waa yaqaan caalamulislaami. Ha waa qabtay, maxaa qabatay? Waxaa la wariyaa sheikha Alfiyatu bnu Maalik qoray, wakhtigiisii barwaaqaa lagu sii daayay Andalus, dadkii cilmigii waa ka tageen, ilaa uu suuqa inta usoo baxo yidhaha, waryaa fiqi akhrisanaya, waryaa xadiis akhrisanaya, wax wax ka akhristo waaye. Markaasuu wuxuu u fadhiistay tadriis. Wuxuu ku talagalay inuu ummadda u adeego, oo adeegii tadriiska hadduu u suurtageli waayey uu aathaar ka tago. Ilaahay waa barakeeyey. Shanta qaaradood kutaabkiisii iyo aathaartiisii baa taal, Alfiyatu bnu Maalik. Marka hadalka ama waa lagu celceliyaa ama waa lagu dheeraystaaye, maanta waxaan rabnaa qof kasta, weliba fursadda si gaara waxaan ula hadlayaa dhallinyarada, dariiqaa doorta, waa dariiq barakaysan. Noloshaada saa uga fakartid, mashruuc adigu aad leedahay, dadku isku farsamo maahan, isku faham maahan, oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso oo aad bulshada ugu adeegayso, ka fakar. Waxaa ka sii dhib badan qofka dantiyaqaanka aan leeyahay, ka bulshada culayska ku haya. Maalin walba gartiisaa loo fadhiyaa, dayntiisaa la bixinayaa, shartiisii baa la xallinayaa. Maantoo dowladdu asagay ku mashquulsan tahay, ummaddii culays buu ku soo kordhiyey. Haddii aabbihii ehlu khayr ahaa, asagu ehlu shar waay, fura shar waay, kaasna waa ka sii daray. Marka saddexdaa qaybood waay: qof waxtar ah, qof aan waxba tarin, dantiisa keliya u nool, iyo qof dadka shar ku soo kordhiyey. Waxaan ku gabagabaynayaa mawduucaas, maxaa faa'iide ahoo ku jira? Intaan ka gaarno dhowr qodob oo kooban. Faa'iidada ugu weyn oo ku jirta waxa weeye, intaa adeegaysid adigana waa lagu adeegaya. Inta aa adeegaysid, weli ma aragteen sheekh daaci ah oo ummadda diinta bara oo la leeyahay ninkaasi suu diinta dadka ugu adeegayo ku halaagsaday oo ku baaba'ay oo ku fakhriyey? Ma ana arag. Inta qofku adeegaya waa loo adeegaya. Dadka khayrka ka shaqeeya, dad waxaa jira masaajidkan hadda fadhiya oo sadaqo kastoo halkan laga naadiyo, annagu maanta waxba naadin mayno, ogaada, sadaqo kastoo halkan laga naadiyo lambar wanka ah. Weydiiya, ma ku cayrowdeen dhahaya? Koley anugu ma arag qof la leeyahay hebel suu gacantiisa u furay oo khayr walba uga qayb qaadanayay, khalaas waa baaba'ay.
Waa kacay, maana arag. Waa qodobka koobaad. Intaa adeegaysid waa lagu adeegayaa, intaa bixinaysid waa lagu siinayaa beddelkoodii. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta aad wax taraysid, addoon baad tahay, maalikulmulki baad u baahan tahay, asaga ayaa wax ku taraya. Waana qaacido mutarida waaye. Haa, irxamuu man fi lardi, maxaa ku xiga? Yarxamkum man fi samaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa ku jira jacaylka Ilaahay. Sowqaayo maahan in Ilaahayna jeclaado. Rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiixa: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay ruuxa ugu nacfiga badan. Haa, hal meela Qur-aanka waxaa ku jidha: war waxaad jiirtaan hee caqabada iyo isbaarada ka sokaysa jannada. Acmaasha halkaa lagu sheegay Suuratulbaled u fiirsada, giddigeed waa acmaal saalixa oo qofku Alle ku caabudaya, laakiin qof kale wax lagu tarayo waayo. Ha, fakku raqabatin wad ilaa suuradda dhammaadkeeda. Iimaanka marka laga tago, inta kaleo dhan waa acmaal mutacadiya waayo. Ha, camal la qabta waxaa Ilaahay ugu jecel yahay qof muslim oo ah ka farxisay. Hadda bilaahi calaykum u fiirsada, koob shaaha maxaa ka yar? Qofka makhaayadda markaa wada fadhiisataan haddaad tiraa shaaha anaa bixiyey, wejigiisu wah waa ifaya. Shaaha anaa bixiyey keliya waaye, picture wuxuu bixinayaa. Ha, qofka markaa inta jeebka wax ka soo saartid gacanta u saarisid, u fiirso, waa dhoolla caddaynaa, waa ducaynaya. Idkhaalu lmuslim, idkhaalu suruur calaa qalbi lmuslim. Inaad noqoto gacanta adeegaysa, inaadan noqon gacanta loo adeegay. Washkur saniicata fadlillaahi id jucilat ilayka laa laka cinda annaasi xaajaatu. Kan adeegaya inaad noqotid, kan wax bixinaya inaad noqoto. Ilaa Rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Waxaa ka mida fawaa'idda badan uu leeyahay raad inaad ka tagtid. Quruun waari maysida Soomaalida waxay dhahaan, war ha kaa haro. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Raad waxaad uga tegi kartaa inaad iska noolaato, iska dhimato maahan, waa inaad athar raad. Madrasadan Madrasatu Nadaamiya fi Lciraaq waxaa la 600 oo sanay dhisnayd oo intaasoo culuma ka baxaysa. Ha, masaajidka hadda maanta intayadan aan ku tukanayno marba wuxuu ahaa fikrad qof qalbigii ka soo fushay. Hadduu ikhlaas ku daray fikraddaas, imisaa u socota qofkaas? Ha, raad buu ka tegey. Waxaan ku gabagabaynayaa inaan ka fogaanno cimrigayaga iyo juhdigayaga iyo noloshayadu inay ku dhammaadaan anaaniyo. Anaaniya waa Carabi, Ingiliishkana waxaan u malaynaya waa selfish. Dadka Ingiliishka yaqaan, qof naftiisa waa kuwii aan ka mahmahayay, danti yaqaan bes. Xataa haddii xil ummadeed loo dhiibo, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha qabiilada, guddoomiyaha mu'asasada, xilkoo dhan shaashuu saaray. Wuxuu leeyahay, horta adiga imisaa ka faa'iidi kadhaa? Intee guri ka dhisan kadhaa? Intee? Ha, waxaana wilaayadu qawaacidda caamkaa, wilaayo kastoo lagu dhiiba ammaano ahaan manuuta bilmaslaxa, waxay ku xiran tahay inaad ugu adeegtid wilaayadaas dadka hoos yimaada ama mu'asasada hoos timaada maslaxadeeda. Waa ammaano. Mar baan insha Allah haddii fursadna Ilaahayna siiyo ka hadli doonaa. Ammaanadu waa mowduuc aada u dayacan. Waxaa ka daran inaad culays dadka ku noqotid. Xataa dadkii bilaa diintaha waataan sheegaynay oo ka horreeyey jaahiligii, yacni jaahiligii ahaayo Islaamka ka horreeyey, kaanuu yata'afafuuna can alanaaniya. Nin gabar xoogaa Raba inuu isku faaniyo oo caan aho Cantara la yidhaahdo, mucallaqaadka ku jira, wuxuu ku faanay: yukhbirki man shahida alwaqiicata annanii. Heblaayoy, Cablaa la dhihi jiray gabadha, ciddii dagaal ka tagtay waxay kuu sheegi doontaa anigu aqsha alwaqaac, weerarka ninka horaan ahaa, markii nafta la bixinaayey, markii dadka la difaacayey, dadka horaan ku jiray. Wa acafu cinda almaqnami, laakiin markii wax la qaybsanaayey waa dhowrsado, gadaal waa dhuntuu yidhi, gadaalaan ku jiray, nin nacfin baanan ahayn. Waa jaahili. Maanta ruux muslima wuxuu rabaa markii la yidhaahdo naf iyo maal iyo adeeg iyo ha la bixiyo inuu safka dambe galo, xagga dambe, ha inuu dhuundhuunto, inuu teleefonka dansado, inuu wadaadka wax aruurinaya ama cidda wax qabanaysa ka sii jeesto, inuu qolada qaaraanka albaabka ka xirto buu rabaa. Laakiin muxuu rabaa? Xoogaa markii la sheego inuu dhirta iyo dhagaxba burburiyo, ninka ugu horeeyo xoogaagaasi afkiisa kusoo dhaco uu noqdo. Soo ceeb maahan. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم، وأقم الصلاة.